Labada musharax ee ugu cadcad musharaxiinta ka sharaxan degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee kala ah Maxamed Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Liibaan oo ku sidkan Maxamed Dable oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, ayaa waxa ay xafiisyadii ugu badnaa ka hirgeliyeen mid ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo loo garan og yahay Jaamalaaye. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha ruuxiga ah ee labadani musharax ee isku sidkan ayaa ku soo dhoweeyey xaafadda Jaamalaaye ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasoo u heelan furitaanka xafiisyadan ee ay labada musharax ka furteen xaafadda Jaamalaaye. Ugu horeynba taageerayaashii, haweenkii, mudantii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee taageersanaa labadani musharax ee Maxamed Dable iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Liibaan oo ka hadlay xafiisyada kala duwan ee maanta la hirgeliyey ayaa shaaca ka qaaday inay taageero muruq, maskax iyo maalba la garab taagan yihiin labadani musharax ee u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaana yidhaahdeen:
Dablaha waan kuhu duceeye, daa'im ha ii aqbalo. War xarahadina deeqdayow, daa'imkuhu gargaar aanaha ku ducahaynayo, daa'im ha ii aqbalo.
Waxaynu maanta haynaa nin aan hanti iyo xoolo midna aanu soo doonan, hantidiisa aanan cidi kala tiri karaynin. Maanta wuxuu shalka u imanayaa inuu dhalinyarta reer Berbera, inuu dadka reer Berbera gacan siiyo, mustaqbal wanaagsan keeno. Ilaahay oo noo soo saar, Ilaahay oo noo soo saar. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Adduunyadu waa silsilad sifa hore baa haye, cidaan suuray karayn. Haddaan suugaanta iyo murtida seeta ayuu dhigo inuu dabla maayir xaqa yahay, maayir kalena la simayn. Adduunka wada soco, ceedceedaa seexan iyo ilaasiya waa iftiin. Cilmiga saad buu u yahay, diintana saliig buu u yahay, aqoontana wuu siiyaa, bulshada wuu saaciyaa, saboolkana wuu hagaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Dable, isagoona aada ugu mahadnaqay taageerayaasha ruuxiga ah ee ku soo dhoweeyey xaafadda Jaamalaaye, isagoona murashaxu hoosta ka xariiqay in maanta laga bilaabo xaafadda Jaamalaaye laga bedelay magaca, waa sida uu sheegay.
Laga bilaabo maanta waa laga bedelay magacii. Xaafaddu waa Janno, waa Janno. No more Jeemalaaye, no more Jaamalaaye. Xaafaddu waa Janno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hablaha, marwooyinka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Janno. Ilaahay idankii jannaynu ka dhigi. Ilaahay idankii waxay noqon doontaa xaafadda ugu quruxda badan Berbera. Magacaasay Ilaahay magaca haynoo aqbalo. Xaafaddani waa xaafad ka mid a xaafadaha ugu faca weyn magaalada Berbera. Downtownka magaalada ama suuqa waxay u jirtaa 300 ilaa 400 oo mitir ugu badnaan. Ilaa iminka waxaan ogahay inaanan laga saarin survey. Maan garan arrintaasi sababta ay ku dhacday. Waan ka xumay ilaa xad. Waxaa kale aan dareensanay inay magaalada ku nool yihiin dad danyarihi oo aad u fara badan, ay ka mid tahay xaafadaha ugu yacniga duruufaha ugu adag ku nool magaaladan Berbera. Arrintaasi waxaan anigu kolleyba haddii Ilaahay xilka igu guuleeya, insha Allah waynu ku guulaysane. Waxaan ku ballan qaadayaa dhismayaasha xaafaddu waan arko miniba boqol, ugu yaraan 80% waa jiingado iyo cooshado. Waxaynu ku beddelaynaa daaro. Qasnada dowladda laga dhisayaa hoose. Intay doonto ha nagu qaadato, dib u dhici maysa inay noqoto xaafadda iyadoo suuqii Berbere u jirto 200 ama 300 oo mitir. Xaafadda ugu foosha xun ay noqoto ma yeelayno Janno. Waxaynu ku gaadhaynaa guusha innagoo codka ku ridna sanduuqa guusha ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Ballana waxaan idinku qaadayaa inaan hadalka halkaa idinka idhuufilo haddaana nafta waayin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa ku sidkan murashax Dable ee ah Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil.
Xaafadda waxaa ku nool dad duruufo badanay ku gadaanan yihiin, gaar ahaan beelaha. Anigu odhan maayo la haybsooco, layidhi waa la haybsoocaa. Anigu ka baarlamaan ahaan waxaan ballan qaadayaa.
In qof kastoo wax bartay oo jaamacad ka baxay oo ka tirsan xaafadan iyo dhammaan guud ahaan beelahaaba marshuucu sharci loo helo oo uu qaranka kaga helo shaqada bilaa itixaan iyo bilaa shuruud.